Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: waukhraa, qaniimo kalena Ilaahay wuu idiin ballan qaaday, lam taqdiruu calayha, weli aydaan awoodin, qad axaada allaahu bihaa, Ilaahay baaba idiin koobayoo Ilaahay baa kooboo diyaariyey. Wa kaana allaahu calaa kulli shayin qadiira, Ilaahay baa ahaaday mid wax walba kara. Walow qaatalakum aladiina kafaruu, kuwii gaalada hadday idinla dagaalami lahaayeen, lawallow aladbaar, xagga dambey jeedin lahaayeen, uma laa yajiduuna, mabay heleenba intaa kadib, weliyan walaa nasiiran, wax difaaciya wax u heliye toona. Sunnat Allaahi, waddadii Ilaahay buu rami barin lahaa, allatii qad khalat min qabl, waddadaasoo hore u tagtay iyo taariikhdii horunbuu kala mid dhigi lahaa kuwana. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi tabdiila, Ilaahay waddadiisa ummadaha mariyo cid ka duuda heli maysid. Wa huwa Ilaahay aladii kafa aydiyahum cankum, waa Ilaahii gacmahooda idinka idinka joojiyey oo aanay waxba idin yeelin. Wa aydiyahum canhum, wa aydiyakum canhum, gacmihiinnana iyagu ka joojiyo, idinkuna waxba maydaan yeelin. Bibadni Maka, Maka dhexdeeda, min bacdi an adfarakum calayhim, intii aad ka guulaysateen Ilaahay guusha uu idinka siiyey kadib. Wa kaana allaahu bimaa tacmaluuna basiira, Ilaahay baa ahaaday waxaad samaynaysaan oo dhan mid arkaya oo waxba ka qarsoonayn. Hum gaaladaasi aladiina kafaruu, waa kuwii gaaloobay, Ilaahay ku gacan saydhay. Wasaduukum can ilmasjidi alxaraam, waxay idinka hor joogsadeen masjidkii xurmada lahaa inaad ku cumraysataan. Waalhadya mackuufan, waalhadya hadyigiina way hor joogsadeen, xoolihii aawadeena xaramka ku qali lahaydeen, an yablu mackuufan, isagoo la hakiyey, an yabluqa maxilla, inuu gaadho meeshii xalaasha ahayd in lagu gowraco. Walowlaa rijaalu mu'minuun, haddii aanay jirin rag Ilaahay rumeeyey, wa nisaa'un mu'minaat, iyo dumar Ilaahay rumeeyey oo reer Maka ah, kuwaasoo lam taclamuuhum aydaan garanayn, an tata'uuhum, inaa ku joogsataan oo wax yeeshaan, taasi haddaanay jirin, fa tusiibakum, kadibna ay idin soo gaadho, minhum, dhibaatadaa aa gaadhsiiseen daraaddeed ama xaggooda, macaratun, ceeb, haddaanay idinka soo gaadhayn, bikayri cilmin, weliba idinkoo aan ogeynoo war la'aan ku sugan, la amarakum biqitaalihim, intaasi haddaanay jirin wuxuu idin fari lahaa inaad laysaan. Liyudkhila allaahu, si Ilaahay u geliyo, fii raxmatihi man yashaa, naxariistiisa cidduu doonuu Ilaahay dhex gelinayaa, markaa waa idinkala badbaadiyey. Low tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen dadkaa mu'miniintii, gaar ay u soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu, kuwii gaaladahaa waanu ciqaabi lahayn, oo minhum reer Quraysheed ka mida, cadaaban aliiman, cadaab kulul baanu marin lahayn buu lahay. Qisadaasiba aayaadku iyo dhacdadaa ayaa kolba qeyb Ilaahay uu inoo sharxayaa, iyadoo bimaa fiiha alcibaru waalcidaad, duruustii casharada ku suganna inagoo ka faa'iidayna. Oo Saxiixulbukhaari haddii aad qisadan ka akhrido, iyadoo aada u dheer oo faahfaahsan ayaad ka heli karaysaa, oo laga yaabo inay casharo ku noqoto dhowra. Sidoo kale culimaduna fawaa'idka ay ka soo saareen, qaar baa sida Moxamed ibni Cabdilwahaab oo kale 119 faa'iido ayuu ka soo saaro kitaab uu ka qoray risaalad. Marka marjaca iyo halkaasaad ugu laaban doontaa. Qur-aanku inaha uu inoo sheegayna waxa weeyaan inaha aynu arkayno, xadiidkuna uu sii iftiiminaya sharaxa asxaabta. Nimankaasaa Ilaahay uu ka warramay diin la-aanta ku suganoo wixii lagala hadhay xoolahaa wuxuu ihi: wa ukhraa lam taqdiruu calayha. Halka horey la socotaa ku cadfan tahayoo dee Ilaahay wuxuu xusay: wacadakum Allah maghaaniba kaiira, qaniimooyin badan buu Ilaahay idiin ballan qaaday. Ila qofka mu'minka ahi markuu jihaadka gelayo wuxuu u socdaa oo labadaydaba buu leeyay, labadaydaba adduun iyo aakhira midna eedi maayo, labadaba ku intifaacsanaya, ixda alxusnayeyn, guul iyo wuxuu helayaa iyo khaniima haddii uu nool yahay, haddii uu dhintana shahaadu helayaa, dhanna kuma qadaya. Kalsoonidaa weyn isagoo qaba ayuu aada u dhiiran yahay, ogna Ilaahaysu inuu garab taagan yahay, mar walba waa faraxsan yahay. Markuu jihaadka galaya kalsooni buu ku gelaya. Khaniimo kaloo weli aydaan karin, oo waa kuwa aynu ka soo sheekaynayne laga helay futuuxaadkii dambe ka dambeeyey Khaybar, Qaniimadii Khaybar laga helay waxyaabihii ka dambeeye wey dadka muslimiintii ay helayeen intuu nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam iyo inta uu dhintayba. Qad axaada allaahu bihaa, arrin weyn wey, Ilaahay baa idiin sii diyaariyeyba, waabay diyaarsantayba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Uxud, waxaan leeyahay Khandaq, dagaalkii Khandaq markuu jiruu godka qodayey, wuxuu ku dhufanayaa dubbaha, way hilaacaysaa. Wuxuu leeyahay waxa xorowday Yaman, wuu ku dhufanaya, waxa xorowday Shaam, waxa xorowday boqortooyadii baynu xoraynay, Kisre iyo Qaysar halkaasaa laga soo guran doonaa. Qasnadahooda ayaa alaxmara waalabyad, lacagta cadcad iyo dahabka cascas baa inoo diyaara. Waa maktiga munaafiqiintu lahaayeen war annana waanu kaadi tegi laana. Isna dowladaha waaweyn buu leeyahy qasnadahoodaa lasoo guran doonaa. Dee nebigu kalsoonidan uu qabay sala allahu calayhi wasalam, qad axaada allaahu bihaa, Ilaahay baa idin diyaariyey. Ambiyadu wuxuu Ilaahay u ballan qaado way ku qanacsan yihin iyo awliyadiisuba. Ilaahayna wax walba uu karaa subxaana wa tacaala. Maalintaa iyada ahee Sulxul Xudaybiya haddaa weerari lahaydeen gaalada reer Maka, aad bay u baqayeene, lawallow ladbaar, walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow ladbaar. Waa kuwii dagaalka ku hanjabaya idiin diiday xaramka inaad gashaan, xataa hadday idin soo weerari lahaayeen way baqan lahaayeen. Ilaahay awliyadiisa wuxuu ku arsaaqay rasuulka horkacaya rucbi, cadowga ayaa ka cabsanayay. Wanusirtu birucbi masiirata shahri. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu igu hiliyey masaafad bil la socdo, cadowgu markuu ii jiro waabuu sii cabsanayaaba. Uma laa yajiduuna waliyan walaa nasiiran, weligu wax difaaco weeye, nasiirkuna waa wax u hiiliyo dhibka ka dulqaada. Labadaa midna may helen, laakiin idinku labadaba oo haysaa, Ilaahay baa idin difaacaya, idinna hiilinayo, idin garab taagan. Waa bushaaro weyn. Sunat Allahi alatii qad khalat min qabl walan tajida lisunati illaahi tabdiila. Waa sunnadii Ilaaha hore u socota, cid bedeshana heli maysid. Ma hiya sunna? Sunnadaasi waxa weeyaan siduu Ilaahay ugu hiiliyey awliyadiisa ee u jabiye cadowga. Taa qisaskao dhan ka akhri. Dagaal wuu bilaabmayaa, loolan adag baa jiraya, laakiin natiijada ayaa ku dambeeya. Ka soo bilow qisadii Nebi Nuux calayhi salaam, waxaad soo gaadhaa ilaa qisooyinka rasuulka sala allahu calayh wasalam waqtigiisii dhacay. Intaa markaad dib u eegto, dagaal waxaa laga eegaa un cidhibtiisa dambe iyo yaa u hadhaye, Ilaahay iyo awliyadiisunbaa u hadhayay, guushoo helayay. Marka waxaa lagu nasbinayaa ficil maxduufa, sanna allaahu sunnata allah, Ilaahay waddadaasuu jideeyey, waddadaasina horey u socotay, wax bedelana arki maysi. Awoodda Ilaahay baa leh, cid kastoo ka hor timaadana isagaa muquunin doonoo dhinac u duwaya. Waxyaabuu Ilaahay ugu madno sheegtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa waxaa ka mid ah sharka cadowga iyo shawkadooda iyo dhibaatadooda inuu ka duway maalintaa. Waxaa dhacday dhowr iyo 80 dhallinyaraabaa isa soo urursaday markii la ishor fadhiyey Uxud, ee gaaladuna ay lahaayeen geli maysaan xaramka. Xudaybiya baa la cafwan, Sulxul Xudaybiya markii heshiiska laga wada hadlayey ayay mufaawadaadkii iyo doodu socotay, ayaa dhowr iyo 80 dhallinyaraabaa isa soo urursaday oo reer Maka ah. Waxay dhahen dagaalka laftiisaba qasab aan ku bilowno oo dadka aan qasab ku dagaalgelin, odayaashan ku warwareegaya Maxamed iyo saaxiibadii aan ka dulqaadna arrinka. Markay bilaabanto damba waa la ysugu yaaci, taynu doonaynaa dhici. Waxay ka soo wareegeen dhabarka iyo dhinacaa Tanciim, halkan iminka cumrada laga soo xidho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee wadaad meel iska fadhiyo qaafila ma ahayne, sirdoonkiisa iyo sahankiisu ka cadowga way ka sarreeyeen. Markiiba waa la ogaaday, gacantaaba lagu dhigo, waa la qabtayba. Waxaa idin la wada laayo, ila dagaal bay bilaabeene. Haddii iyaga la laayo ama dhibaato la gaadhsiiyana, dee xabaddu way bilaabmi lahayd oo dagaal baa bilaabmi lahaa. Ilaahayna taama doonin subxaana wa tacaala, guulahan kale uu doonayay ee wadahadalka ku imanayay. Marka nebigu wuxuu go'aansaday in la iska sii daayo. Waxyaabaha fududeeyey ka mid ahayd inay ogolaadaan heshiiskan isaga ah. Taa Ilaahay isaga isu tiiriyeyoo waa arrin uu farsameeyey, isagu uu fududeeyey, xigmad uu ka lahaa daraaddeed iyo suluxa iyo heshiiskoo dadka dan u ahaa daraaddeed. Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum. Kafa aydiyahum cankum, gacmahoodii buu idinka ilaaliyey inay idin gacan saaraan, ila iyagaa weerarka lahaaye. Wa aydiyakum canhum, gacmihiinniina iyaga wuu ka ilaaliyey.
Marka qabateen inaad laysaan, Alla idinkala badbaadiyey. Bibadni Maka, Maka dhexdeeda, oo marar badan baa iyada oo Maka hareeraheeda loo jeego ama xaramka, Maka iyo xaramka la sheegaa. Hadyan baaliqa alkacba baa Ilaahay u leeyahy, uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq. Iyadoo loo jeedo Maka ayaa Kacbada Qur-aanku uu cabiraya, sheegaya. Marka halkanna waa Maka agteedii uun. Min bacdi an adfarakum calayhim, intuu Ilaahay idinka guuleeyey. Isnaadku Allu u tiirsan yahay. Min bacdi an adfarakum allaahu calayhim wey, intii Ilaahay guusha idinka uu idin siiyey, calayhim iyaga uu idinka siiyey, idinkaa ka xoog batay. Markaase haddana Ilaahay uu idinku ilhaamiyey iyadoo rasuulku idinku horkacaya, iska sii daaya. Wa kaana Allahu bimaa tacmaluuna basiiran. Wax badanoo asxaabtu ay uba arkayeen inaanay wanaagsanayn baa kolba mid Ilaahay u sharxayaa, haba karaahiyeystaana in dantoodu ku jirta, taana dantiinaa ku jirto, Allah idin dooray. Marka waxaa la yidhaha, lagu ducaysta: "Allahuma ikhtar lanaa maa huwa khayrun lana." Ilaahw noo door wixii dan noo ah. In badan baa addoonku uu jecel yahay, Ilaahay uu seejiyaayo, marka dambe uu arkaa inay sidan u wanaagsanayd. In lala dagaalamay iyo in la dilaba way istaahileen nimankaa gaalada ahi, diinlaawayaasha ahi, waayo arrimahanaabay sameeyeenba. Markaasaa Ilaahay eedahoodii iyo dembiyadoodii ayaa halkan uu ku soo oogayaa, oo godobta Ilaahay ka galeen iyo godobtay asxaabta ka galeen iyo xaramka, dal iyo diin iyo dad midnaba waxba umay riibin nimankaa gaalada ah. Hum aladiina kafaruukum wasaduukum can ilmasjid alxaraami walhadya mackuufan an yabluga maxila. Saddexdaasay isku dareenoo marka hore kafaruu, Ilahay bay ka gaaloobeen. Dee qofkuna dembi uu galo gaalnimaa weyn, wax ka weyni ma jiro oo macsiyo ah. Wasaduukum cala almasjid alxaraam, waxay idinka hor joogsadeen masjidkii xaramka inaad ku soo cumraysataan. Way fahmeen inaanay dagaal u socon rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu, waayo nimankii u imanaya ee nebiga la kulmaya markay warka celinayaan waxay leeyiin: "War Maxamed, maanta waanu aragno geel iyo calaamadsan buu wadaa oo markaa wada ololaya oo dee xaramka lagu gowrici lahaa. Xaaladanina caadi maahayn, weligeen saa maynaa yeeli jirna, ka daaya. Meetii hore ka guur baydhaan, tan maantumaa shaqaynaysa." Xaramkiibay idinka hor joogsadeen si aa ugu cumraysataan. Dadka mu'miniinta baana ehel u ahaa, gaalku ehel uma ahayn. Walhadya mackuufan an yabluga maxila. Marka walhadyi haddii la yidhaahdo waxay ku cadfan tahay wasaduukum, damiirka ku jira. Saduukum, idinka idin hor joogsadeen inaad ku cumraysataan. Walhadya, hadyigiina way hor joogsadeen la geyn lahaa xaramka. Halkay ka hor joogsadeen? Hadyigu waa mackuuf. Mackuufku dee waa joogsiga iyo hakadka. Marka isagoo mackuuf ahoo la xanibo halkuu gaari lahaa lagu xanibo, an yabluga maxila, meeshii uu xalaasha ku noqon lahaa ama lagu gowrici lahaayoo Mina iyo xaramka ah bay ka hor joogaan. Quraada qayb baa akhriyaysa waa la haadiyi, marka canilmasjid baa lagu cadfayaa. Wasaduukum, waxay idinka hor joogsadeen, canilmasjid bay idinka hor joogsadeen, walhadyi wa can naxri lhadyi, hadyigii in la gowraco. Marka waxaa halkaa inooga muuqday hadyigu meel walba inaan lagu gowrici karayn, ama waajib ha ahaada ama sunne. Waxaa lagu gowrici karaa uun xaramka, Mina, Maka, intaa xuduudda xaramka dhexdiisa. Haddii hadyi kugu waajibo markaad xajto ama cumraysato oo ay dhacdaba inaad soo noqoto, waa inaad dirto oo halkaa lagu gowraco. Mar walba Qur-aanku saasuu qeyd ka dhigaya. Sababaha dagaalka Ilaahay uga baajiyey maalinta asxaabta kun iyo dhowr boqol iyagoo ah oo isku duuban oo dee nebiga kula heshiiyey inaanay cararin, sababaha dagaalka loogu diiday waxaa ka mid ahaa dadka ashahaatee muslimiinta ah ee kooban ee Maka dhexdeeda ku nool, si aan gacani u gaadhin oo aan la isula jeedhin ama muslimiintuba aanay u dilin. Tudhaale Ilaahay u tudhaya dad tobaneeye meelahaasabay ahaayeen, rag iyo dumar bale. Walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatu, waa rag iyo dumar Ilaahay rumeeyey, lam taclamuuhum, aydaan ogeyn inay Maka ku dhuumanayaan, iimaankooday qarsanayeen. An tata'uuhum haddaanay jirin, lowlaa an tata'uuhum, inaad ku joogsanaysaan. Wadigu waa joogsiga, macnaha inaad jiidhaysaan oo dilaysaan, taasi haddaanay jirin. Weliba haddii aad dishaanna laydin turi maayo, waa laydin dacaydayn doonaaye. Fatusiibakum minhum macara, waxaa idinka soo gaari doona dilkooda macara. Macarada dembi waa la yidhi, diyo iyo magaa bixisaan waa la yidhi, ceeb gaalku idin ceebeeyo waa la yidhi. Weliba idinkoo bikayri cilmin aan ogeyn, idinkoon ogeyn haddaad dishaan Ceebtaasaa idinka soo gaari lahay. Haddaanay taasi jirin haddaba Ilaahay wuxuu idin fari lahaa inaad dagaalka bilowdaan. Marka lowlaa intaasay isku cadfanta, haddaanay jirin dadkaa muslimiinta ah ee aydaan ogeyn oo laga yaabo inaad laysaan oo laga yaabo in ceeb idinka soo gaadha, intaasi haddaanay jiri lahayn wuu idinku fasixi lahaa. Marka tudhaale Ilaahay uu dadkaa u tudhayo, muuminiintii halkaa isku qarinaya, masaakiintaha, mustadcafiinta ahaa, Ilaahay oo idiin diidan inaa ceebowdaan oo gaalku idin ceebeeyo yidhaahda bale maxay sheegayaan, kuwaasaa lahaa diin baan u dagaalamaynaa, hebel iyo hebel aa shahaadanaya, waa kuwan laayey. Intaasoo dhan baa Ilaahay idinka badbaadinaya. Liyudkhil Allahu fii raxmati man yashaa, waxay cillo u tahay Ilaahay baa idinkala badbaadiyey si uu naxariistiisa u geliyey cidduu doonayo. Lam yaamurkum bilqitaal, dagaal idinmuu farin, si uu naxariistiisa u geliyey cidduu doonayo. Oo aya ah dee mu'miniintaasi waxay heli karayeen naxariistii Ilaahay oo usii korodho, waa kuwii soo hijrooday markiiba. Waxaa kaloo Ilaahay uu doonayay naxariistiisa cidduu doonayo, dad maalmaha gaalo ahaa ayaa markii aan lala dagaalamin intii kadib islaamayba, oo ilaa fatxu Maka dee waataynu soo tilmaannay labadaa sane in wax badan islaameen. Maalintaa dadka qaarkood oo loo dili lahaa gaalababa Ilaahay naxariistiisa uu geliyo soo islaamayba. Walilaahi fii shu'uunih, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa asraar gaara buu ka leeyahay arrimihiisa. Low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman, hadday gooni u soocmi lahaayeen, tasayulku waa tamayuska, muuminiintu hadday gaar u soocmi lahaayeen waxa aan cadaabi lahaa kuwii gaaladaha cadaab kulul. Low tasayulu, low tamayazuu, low tafaraquu, ama ay kala bixi lahaayeen, ama faacilka gaaladaba waa loo celin karaa. Low tasayaluu, hadday gaaladu gaar u bixi lahaayeen, waa la idin fari lahaa inaad la dagaalantaan. Intaasoo xigmadood baa ku jiray halkaa. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxaynu arkaynaa wa ukhraa lam taqdiruu calayha, haziimat alcaduwi waalghaniimatu minhu laysat biquwati almu'miniina mahma kaana cadaduhum wa cuddatuhum. Gaal inuu jabo kuma xidhna uun awoodda muslimiinta, waa awoodda Ilaahay. Taasuu Qur-aanku ina baraya, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Mar kastoo cadowgu uu jabayo, cisi Ilaahay iyo awoodda Alleh ayuu ku jabayaa buu Qur-aanku ina baraya. Waa inaynu taa ogaanaa. Waxaa kaloo Ilaahay uhi walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow ladbaar low sadaqa ahlu liimaani fii iimaanihim wacamiluu biasbaabi annasri laa yaduruhum caduwuhum. Qofku inuu iimaankiisana ka run sheegaa muhiima iyo ballanku Ilaahay la galay, asbaabu nasrina qaato. Asbaabu nasri waxa weeya tiro iyo tayo waxaad heli karayso iyo aqoon iyo xirfad waa inaad isu keentaa, Ilaahayna tala saarataa, daacadna ahata. Marka waa in dadaal iyo daacadaad isku dartaa, ducadana adoo ku daraya marka dagaalku bilaabaya, siduu Nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa arrimaha lagu guulaystu Qur-aanku ina baraya. Wa huwa aladii kafa aydiyahum, aayadda 24 waxayna baraysaa kulu maa qadara Allahu fahuwa khayru licibaadi, wax kastuu Ilaahay addoomaha u qadaraa dan u ah. Waynu hore usoo xusnay. Marka arrimahan idinku door umaydaan arkaynin inay dan idin yihiina, Ilaahay baa idin dooray. Waa inaad ku xisaabtantaa markaa wuxuu Ilaahay kuu dooray inuu mar walba dan kuu yahay. Masala culimadu halkan ay isweydiiyaano, halkan Ilaahay wuxuu uhi nimankaa gaaleede reer Maka Ilaahay wuu idinku sii dayn lahaa, waa layn lahaydeen haddii aan loo turayn mu'miniinta dhex jooga. Masaladaas waxa weye markay isku jiraan gaalo iyo islaam, ama gaalkuba uu gaashaan ka dhigto, waxaana casrigan la yidhaahdo adduruuc albashariya, bani aadamkii uu gaashaan ka dhigto, miyaynu jiirsiinaynaa, waynu laynaynaa muslimka iyo gaalada isku dhex jiraba, mise waynu u kaadinaynaa? Masaladaas culimadu markay aada u sharxeen, aqwaali waa jirtaa, waxay ku soo ururiyeen dadka muslimiinta ee ku dhex jira ama ay gaashaanka ka dhigteen lama taabanayo. Waa qofka muslimkaa dhiiggiisa xur buu leeyahy, waa la badbaadinayaa, lagu weerari maayo gaashaan kasta hadday ka dhigtaan, hal maruun mooyaane, cinda daruura. Daruuradaasina waxa weeye waktiga ay dhibaato weyn imanayso, oo in muslimkaa iyaga gaaladu ay gaashaan ka dhigteen ama ku dhex jira in la laayo waa dhibaato, dhibaato inaga ka weyn markay nagu dhacayso.